Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyo aanu ku leenahay magaalada Jabuuti. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktobara. Qodobada warka ugu doorka roolle waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa AMISOM ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Howlgalladaasi ayaa waxaa laga fulin doonaa deegaano hoos yimaada koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen maxaabiis ajaanib ah oo ay sheegeen inay kusoo qabqabteen dagaalkii dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo xogayaha xisbigaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen. Qoomiyadda Banaadiriga ah ayaa waxay kasoo horjeesteen hadal dhowaan kasoo yeedhay odayaasha Muqdisho, hadalkaasi oo ahaa inay iyagu leeyihiin talada gobolka Banaadir. Waxayna qoomiyadaasi ay sheegeen in talada gobolka Banaadir ay leeyihiin dadka Banaadiriga ah. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahintooda kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa AMISOM ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, howlgalladaasi oo laga fulinayo deegaano hoos yimaada koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay guluf ku qaadeen saldhigyada xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. War lagu farxaana oo uu soo yeeri doono, sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego ciidamadeena qalabka sidaahay saacaddaa hadda weeraray dalka meelo badan oo ka mid ayay weerar ka wadaan habeennimadan. Maalinta berri ah haddii alla yidhaahdo waxaan idiin sheegi doonaa faahfaahinta caawa duulimaadka ciidamadeenna ay qaadeen oo ay ku maqan yihiin iyo dhibaatada ay cadowga u geysteen. Berri aad faahfaahinteeda heli doontaan haddii alla yidhaahdo. Ayaga ciidamadeenna iyo kuwa saaxiibadeenna oo dalka jooga iskaashanayo saacaddaas caawa aan joognahay weeraray ku maqan yihiin meelo badan, cadow aad iyo aad u dhib badan ayayna ku maqan yihiin inay dalka ka qabtaan. Faahfaahinta insha Allahu tacaala berri aad maqli doontaan, waraad ku farxdaan aad maqli doontaan sidii maalin dhaweydba ciidamadeena geesiyaasha uga hortageen baabuurkii loo waday in maxaanku yidhahdaa ay dad badan oo shacaba lagu gumaado oo habeen saqdi dhexe waa berigii ay dadka hurdaayo ayagoo soo jeeda ay waddada ugu qabteen.
Dagaalka xarakada Al-Shabaab ee maamulada Puntland iyo Galmudug ka dhexeeya, qaraxyada iyo weerarada mararka qaar ay qaadaan Al-Shabaab ayuu madaxweyne Xasan Sheekh mar kale ka hadlay.
Caruur saqiira aha ku jira. Kasii hor waxaan ku aragnay Liido dadkii ay ku jireen maqaayadiisi carruurtii ku jirtay oo nabaska hooyadood ayagoo ku jira hooyadii iyo ayaga la isku dilay. Intaa kadib waxaad aragteen walaalayaal Puntland iyo Galmudug ilmihii ay geeyeen ee meesha cidlada ah ee maxaanku dhahday cirkaadheer ay ku daadiyeen oo aan biyo lahayn oon waxba lahayn, muuqaalkooda waad ka aragteen, muxuu ahaay tviyada waad ka aragteen. War dadkani naxariis nooma laha. Mid ay cunug ay qarxiyaan, mid ay maxaan ku rahdaa xabad ku dhajiyaan asoo baabuursaa, mid ay inta daabulaan ay meel cidlaaho duura ku daadiyaan uga soo tagaan. War waa bahalo magaca la siiye ugu saa run ah ummaddan inay gumaadaan u taagan yihiin.
Dadka dhaliila hanaanka maamul siyaasadeed ee dowladda Xasan Sheikh ayuu Xasan Sheikh sidoo kale soo hadal qaaday markii uu khudbadan jeedinayay.
Kuwa buka ee qalbiga ka buka ee qabiilka iyo qaabdarradu ay la degtay, waayo kuwa aan arkaynin wanaagga Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ay gaarayso, kuwa ka indhala waa kuwaas. Waa ka indhalaayihiin wanaagga, waxay ka indhalaayihiin dhiiranaanta iyo dhiigga dadka Soomaaliyeed ay daadinayaan, waxay ka indhalaayihiin tallaabada aan hore u qaadnay shalay meeshii aan joognay iyo maanta meesha aan marayna ayay ka indhalaayihiin. Waxay u indhadaloolaan oo keliya cilladaha Soomaalida inay muujiyaan oo ay farta ku fiiqaan oo ay tilmaamaan basay awood u leeyihiin. Wax xun oo Soomaaliya iyo waxa dhibkaa oo Soomaaliya iyo qaabdarrada Soomaaliya bas inay sheegaan afku bilaaran. Soomaaliya maanta cadowga haysto iyo colaadda lagu hayo waxaa ka mid ah in magaca iyo sumcadda lagala dirirayaa ka mid ah. Kuwa maalin walba websaytyada wax ku qora ee maxaan ku raha Facebookyada wax geliya ee muxuu ahay karikateerada qalqalloocan soo sawira ee maxaan ku rahdaa jabka Soomaalida maalin walba ka hadla ee madaxda iyo maxaan ku rahdaa mas-uuliyiinta iyo ciidankaas saacaddaas aan maraynaa jadda dhex marayaa daleecaynaya ee wax ka sheegaya ee waa reer hebel dhahayo ee waa magac baas, waa kuwaasi waayo kuwa aan maanta aan indhuhu aanay indhahoodu aanay qabanin wax fiican.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka Galmudug ayaa waxa ay maanta soo bandhigeen maxaabiis ajaanib ah oo ay sheegeen inay kusoo qabqabteen dagaalkii dhex maray ciidamada Galmudug iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Maxaabiistani maanta laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay kusoo bandhigeen saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo oo saddex ka mid ay yihiin ajaaniib ayaa waxay ahaayeen maxaabiis ay Galmudug horey u sheegtay inay kusoo qabteen dagaalkii ka dhacay aagga Jiray ee bariga gobolka Mudug una dhexeeyay ciidamada Galmudug iyo kooxda Shabaab. Saddexda ajnabi ee maanta laamaha ammaanka ay soo bandhigeen ayaa waxay sheegeen inay ka kala soo jeedaan wadamada Kenya iyo Zimbabwe, kuwaas oo sanado ka hor kusoo biiray kooxda Shabaab.
Jina langu mimi Abdullahi Arbo Amamadi, nimetoka huko kwenye ndani za Mugambo, nimesimama hapa. Shawa amechidanganya, chimekuja hapa.
Goobta lagu soo bandhigaya maxaabiistaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug iyo taliyaha nabad sugidda Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cusmaan Masegawa oo saxaafadda la hadlay ayaa ka waramay cadadka maxaabiista, isagoona dhinaca kale ugu baaqay dhalinyarada ku jirta kooxda Al-Shabaab inay isu soo dhiibaan dowladda.
Soo bandhigidda maxaabiistii dagaalkii lagu qabtay dagaalkii 5ta maalmood socday ee lala galay Al-Shabaabkii kusoo duulay deegaanada Galmudug ee aan hore u sheegnay tirada dhimasho iyo tirada dhaawac iyo tirada maxaabiiseed ee laga hayo. Halkan waxaa hortiina ah oo markhaati ah 110 maxaabiis ah oo hortiina fadhida oo ay ku jiraan ajaanib, sida gaarkaana aad u arki kartaan saddexda koonahan fadhida oo sida la xaqiijiyay ama ay la muuqdaan Afrikaana. Baaristooduna dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ay iska kaashanayaan sidii cid walba taariikhdeedii dambe iyo goortii howlahan soo gashay iyo waxay qaba jirtay loo ogaado ayaan iska kaashanaynaa. Wixii tafaasiilee soo baxana cid walba xaqa ay ku yeelato iyo waxa ay ku mutaysato ayay ka yeelan doontaa. Waxaa ku jira oo tirakoobka aan ku ogaanay 110kaas waxaa ka mid ah 38 carruur ah. Waxaan aada uga xunnahay oon halkan ka cambaareynayna saraakiisha sare ee Al-Shabaab ee caadaystay ama tabarta ka dhigtay inay kaashadaan ciyaalka yareerka ee mustaqbalka dadka ah in ay dabka ku xaabeeyaan iyagoo innocent ka ah waxa loo dagaalay iyo waxa laga dagaalayo, inay maskaxdooda dhaqaan ee ay dabka ku xaabeeyaan ee ay qaabkaas u adeegsadaan. Aad baan uga xunnahay waana cambaareynayna. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada weli ku jira gacanta Shabaabka inay gartaan aayahooda, maskaxdooda ay dib u soo celiyaan, isu soo dhiibaan, hubka iska dhigaan si ay u helaan daryeel iyo nolol dhaanta tan hadda ay ku jiraan, si uga mustaqbal roon xaaladda hadda ay ku sugan yihiin. Sidaas ayaan guud ahaan kula dardaarmayaa shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacbiga deegaanada Galmudug.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalka.
Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo xogeyaha xisbigaasi ayaa waxa ay ka hadleen muran u dhexeeya musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee UCID Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaridka ee UCID oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, kana mid ahaayeen mas-uuliyiintaasi guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga, xogayaha golaha dhexe iyo weliba mas-uul kale oo ka tirsan xisbigaasi, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Waxaanuu sheegay islamarkaana ka warramay sharciyadda u taalla xisbiga mucaaridka ee UCID. Waxaanuu sheegay in musharax Jamaal Cali Xuseen uu yahay musharax ansaxa islamarkaana u tartamaya xisbigaasi, guddoomiye Faysalna uu ku socdo waddo qaldan.
Waxa golaha dhexe uu ansixiyey heshiis ay wada galeen oo ah, ama aan u aqaano anigu, heshiiskii badbaadinta UCID oo taariikhi ah. Golaha dhexe waxa uu cod u qaaday isagoo adeegsanaya qodobka 17aad xubintiisa koowaad iyo qodobka 27aad xubintiisa koowaad iyo qodobka 16aad xubintiisa 10aad, isagoo labada adeegsanaya, iyo weliba xarafka sagaalaad. Waa xarafka 10aad iyo ka sagaalaad. Ka sagaalaadna wuxuu u cuskanayaa ansixinta heshiiska ay wada galeen, oo golaha dhexe awood buu u siinayaa inay ansixiyaan iyagu heshiisyada ay la gelayaan cid kale. Isagoo intaa eegaya golaha dhexe ayuu cod u qaaday. Dhammaan xubnihii ka soo qayb galay kalfadhigaa fadhiyey way u codeeyeen musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirashiid Xasan Mataan oo ku-xigeen ahaa. Cid diiddayna may jirin. Guddoomiyuhuna wuu codeeyey isaga. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha saddex qodobuun baan anigu hayaa oo uu Jamaal Cali Xuseen kursigiisu ku bannaanaan karo. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, haddii musharaxu uu iscasilo, iskii isu casilo, way bannaanaanaysaa jagadaas. Way dhacday oo Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa iskii isu casilay, xubintiisii way bannaanaatay. Taladeedii waxay dib ugu soo noqonaysaa golihii dhexe iyo xisbigii. Jamaal laakiin isma casilin, oo waa kow. Dembi ciqaabeed oo uu galo wuxuu ku waayayaa musharaxnimada, waa criminal case, ma gelin. Qodobka saddexaad ee ay jagadaasi ku bannaanaan kartaana waxa weeye isagooy tiisii noqoto oo geeriyooda. Wuu raamsanayaa, waa nooliya, waa kan hortiinna ka soo jooga. Marka annagu waxaannu adeegsanaynaa oo aannu imika baadhaynaa wax allaaliya wixii Faysal uu ku xadgudbay xeerka xisbiga UCID, waanaannu soo dhigaynaa. Ilaa xeerka maaliyaddaannu soo dhigaynaa oo $13,000 oo uu bil kasta Faysal soo qaado.
Anigu waxaan ahay xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID. Waxaan maanta sheegayaa oon dadka u sheegayaa in golihii dhexe ee xisbigu uu qabsoomi doono sida ugu dhow, dhowaanna soo sheegi doono. Waxaan uga digayaa nin kasta oo golaha dhexe ku jira inuu miidiyaha la soo fadhiisto aflagaade iyo ceeb inta ka horraysa golaha dhexe fadhigiisa. Xisbiga Jamaal ma laha, Faysalla ma laha, xisbigu wuu tashaday, golihiisa dhexena wuu fadhiisanayaa. Guddidii qabanqaabada ee shirkuna way shaqadoodii way bilaabeen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.
Qoomiyadda Banaadiriga ah ayaa waxay kasoo horjeesteen hadal dhowaan kasoo yeedhay odayaasha Muqdisho oo ahaa in talada gobolka Banaadir ay iyagu leeyihiin. Waxayna sheegeen qoomiyadda Banaadirigu in talada gobolka Banaadir ay iyagu iska leeyihiin.
Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Odayaasha dhalinyarada dadka reer Banaadiriga ayaa si adag ugu soo horjeestay hadalla ka soo yeeray odayaasha Muqdisho, kaasi oo ahaa in caasimadda Muqdisho aanan ka dhexaynin ummadda Soomaaliyeed. Dadka reer Banaadiriga oo salaadii Jimcaha kadib goob fagaaraha isugu yimid ayaa sheegay in gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdishoba ay yihiin dadka sida asalka u leh, sida ay hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen in gobolka Banaadir aayihiisa iyo caasimadda Muqdishoba wax laga weydiinayo dadka reer Banaadiriga.
Banaadir Banaadiraa leh, heer Xamaraa leh, heer Xamaraa lagu yimid, heer Xamaraa dhasteen, heer Xamaraa u dhasheen. Cid kaloo meesha oo soo qayb gali karta ma jiro.
New road map ayaa nool yidhi, invece new warlord way tutto, perché waa jecelnahay annaga Soomaali waa nahay, laakiin waxaa socotaa ninkii hadda kahor yidhi waxayga anaa iskale waxaadana kulilihi. Marka laazim waaye nin walba waa soo dhisti alloore invece hadda waxaa cad inaan suubina diyaar aan u nahay albaabyaha inaan xirino.
Gefka Banaadir ay u geysteen waa in ay ka bixiyaan raaligelin oo Banaadiri ah ay ka bixiyaan. Teeda kale waxaan u sheegay reer Banaadir isma galsana, ismana diidana.
Qowmiyadda reer Banaadiriga ayaa sidoo kale soo jeediyey baaqiyo.
Gobolkan waxaa loogu imaaday waa Banaadir, reer Banaadir. Annaga weligeenna dad ma aanan diidin, dad ma aanan xumeynin. Waxaan leenahay dadkii 91-da soo galay ee gobolkan Banaadir burburiyey, haddana ha sii burburinina shacabka reer Banaadir, madaxa isku gelinina, Ilaahay ka baqa.
Waxaan jecel lahay odayaasha dhaqanka ah oo dhahay arrintaas ka dhawaajiyey inay yidhaahdaan keliya raaligelin inay ka bixiyaan. Annagu waxaan nahay dad bajiifika ah, dadaan dad waxba u dhimaynin, dadaan dhibaataynaynin, dowlad jaceyl ah. Dowladda Soomaaliya maanta ka jirto, Xasan Sheikh uu hogaamiyo, waan jecel nahay, waan la shaqaynaynaa. Dadkeena waxay ahaayeen dad weligooda ganacsato ah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xubno ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda waddanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxay uga hadleen arrimo badan oo la xiriira amniga, siyaasadda iyo abaaraha ka jira qeybo ka mid a dalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa ugu horreyn shirkooda ka sheegay muhiimadda ay leedahay in la qabto doorashooyinka dalka Soomaaliya marka uu dhammaado wakhtiga dowladda hadda jirta, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka inay sameeyaan cadaadis siyaasadeed oo ku aadan in doorashada wakhtigeeda la qabto, sida ay warbaahinta u sheegtay xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye oo akhrisay qoraal ka soo baxay kulanka xildhibaanada maanta Nairobi ay ku yeesheen.
Waxaan ka digaynaa siyaasadda daahi oo daali oo laga leeyahay in lagu fushado danaha gaarka ah, waxaana xukuumadda looga fadhiyaa in iyadoo tixgelinaysa qaraarkii baarlamaanka ay soo gudbiyaan go'aan wadar ogol ah oo lagu soo doorto baarlamaanka 10aad. Waxaana beesha caalamka ee danaysa arrimaha Soomaaliya ugu baaqaynaa in ay la yimaadaan cadaadis siyaasadeed oo baajinaya in Soomaaliya gasho jahawareer siyaasadeed.
Abaaraha ka jira qeybo ka mida dalka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa waxyaabaha hareeyay kulanka maanta, waxaana dowladda, beesha caalamka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ugu baaqeen inay gargaar degdega gaarsiiyaan dadkii ay saameynta ku yeesheen abaarahaasi.
Waxay xildhibaanadu baaq u dirayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan guda iyo debad, iyo beesha caalamka in ay gurmad deg deg ah u fidiyaan shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu waxyeeleeyeen.
Xildhibaanadu waxay sidoo kale ka hadleen duulaankii ay dhowaan Al-Shabaab ku qaaday deegaanada Puntland iyo Galmudug.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaynaa dowlad goboleedka, maamulada, shacabka iyo ciidamada xoogga dalka ee Puntland iyo Galmudug sida geesinimada leh iyo adkaysiga oo ay uga hortageen fiditaanka argagixisada, waqti gaabanna ay u soo afjareen, waana tallaabo ku dayasho mudan oo aan ugu baaqayno in dalka intiisa kalena looga daydo.
Maxamuud Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay ku wareejisay guddiga abaaraha ee Somaliland deeq calafka xoolaha ah oo loogu talagalay xoolaha ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaano hoos yimaada Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Axmed.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa bulshada xoolodhaqatada ah ee abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Somaliland ugu deeqday calafka xoolaha, xilli qaybinta calafka xoolaha laga waday qabaleeyada degmooyinka gobolka Faafan ee xuduudka la wadaaga Somaliland. Munaasabadda ay xukuumadda deegaanka ku wareejinaysa deeqda calafka xoolaha oo ka dhacday magaalada Togwajaale ee xuduudka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Daahir, wasiirka xafiiska horumarinta xoolaha iyo reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdinuur Colow, iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase. Wasiirka xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Daahir, oo ka hadlayay munaasabadan ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu leeyahay webiyaal iyo dhulbeereed oo calafka xoolaha lagu beero si xilliyada abaaraha loo adeegsado, islamarkaana calafka ka soo go'a dhulbeereedka webiga Shabeelle lagu badbaadiyey xoolo fara badan oo ku nool gobolka City ay saamaysay abaarta ka dhalatay isbeddelka cimilada ee El Niño.
Maadaama oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland aan jaar nahay, xidhiidh badanna inaga dhexeeyo, istaageersigu nin waliba ninka kale wuxuu ku dhaamo waa mid loo baahan yahay oo aan mudan inaan idin taageerno, maadaama aan anagu leenahay khayraad webiyaal ahoo sida maaragtay Ganaale iyo Daawo iyo Shabeellaba, maaragtay webiyaal waaweyn aynu leenahay, calafka xooluhuna uu ka soo baxo.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in abaarta Geeska Afrika ka jirta loo baahan yahay in la iska kaashado wax ka qabashadeeda, xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay go'aamisay in bulshada Somaliland ee dariska la ah dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ay abaaruhu saameeyeen loo badbaadiyo xoolaha ay noloshoodu ku xidhan tahay, islamarkaana deeqdani ay ku soo beegantay xilli xukuumadda deegaanku ay calafka xoolaha gaadhsiisay qabalayada degmooyinka gobolka Faafan ee teedsan xuduudka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland.
Muhiimadduna waxa weeyaan dee maadaama xooluhu ku wada nool yihiin xadka ay ku wada nool yihiin, waxaanina adduunyo ay yihiin oo calaf ay u baahan yihiin, annagoo xadkanagii ku qaybinayna oo daantanadii ku qaybinayna inay Somaliland xoolaheediina inaan u fidno waa mid loo baahan yahay. Idinkuna waa mid aanu idinka fili lahayn hadday saasoo kale ay noqoto. Marka annagoo aad iyo aad maaragtay kalgacayl muujinayna ayaan waxaanu deeqdan, wasiir, aanu maanta idinsoo gaadhsiina, aanu leenahay naga guddooma.
Wasiirka xafiiska horumarinta xoolaha iyo reer guraaga, Mudane Cabdinuur Colow, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu deeqday shacabka Somaliland ee abaaruhu saameeyeen calafka xoolaha, uuna yahay calafkani mid ka soo go'ay dhulbeereedka webiga Shabeelle.
Xalafkan waxaa laga soo saaray mataqaanaa waa Goday, deegaankeena ayaa laga soo saaray. Waa mataqaanaa waa taarikh weeyaan oo mataqaanaa webiga mataqaanaa Webi Shabeelle, gaar ahaan degmada Beercano, abaarta sanadkan ka jirta deegaanka, gaar ahaan gobolka City iyo gobolka Faafanba, xalaf nagu filanba mataqaana ayaan ka soo saaray. Marka waa mid mataqaana beeraleyda deegaanka, iskaashatooyinka deegaanka oo ka howla mataqaana dhanka soo saarista calafka ayaa aad u mahadsan.
Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland ahna guddiga abaaraha ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi, ayaa uga mahad celiyey xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya sida ay shacabka Somaliland u barbaartaagan tahay xilli adag oo ay gargaar u baahan yihiin, isagoo tilmaamay in deeqdani ay sii xoojin doonto xidhiidhka u dhexeeya labada shacab ee walaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland.
Dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida waxa weeye waa dhul baaxad weyn, webiyeel buu leeyahay, wuxuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, dhul daaqeyn waaweyn buu leeyahay, macaadin buu leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryaya subxana watacaala inuu idin barakeeyo, idin barwaaqeeyo oo aan dad baahan aan ka yeelin. Sidoo kale gacantaan maanta noo geysateen oon ku mahadnaqayno inaanu insha Allahu tacala ka jawaabi doono marka Ilaahay subxana wataala na karansiiyo, na gaarsiiyo. Marka kolba gacanta dee awoodda fudin karaysa ayaa maaragtay runtii ayaa ammaano leh, mahadna ku leh. Annuna insha Allahu tacala waa ka jawaabi doonaa, waanu ka mahad celinaynaa runtii. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, idinkaan idinka mahad celinaynaa, adduun weynahan u sheegaynaa in runtii taageerada ballaadhan ee bilowga ah ee soo jeediseen runtii ay tahay mid wax ku oola, mid gaari doonta dadka loo baahnaa. Annaguna waxaan ka ballan qaadaynaa in dadka ku habboona ay naga gaadho oo runtii farxad iyo qiimo iyo qadarinba ay idin yeeshaan. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada aqoon-yahanka ee wasiirada ah ee runtii dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda siday u fikirayaan maanta hambalyaan u soo jeedinayna. Anugu aanu ku dayan karno waa mid runtii aan jecel lahay in Somaliland ay ku dayato.
Waayo rag fara badan waxaan anigu aqaana dad fara badan oo ku tababartay jaamacadaha dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiya oo runtii markay wax soo barteen waxay noqdeen dadka ugu akhlaaqda badan ay noqdeen.
Deeqdan ayaa noqonaysa tii labaad ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay gaadhsiiso meel ka baxsan gudaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo hadda ka hor gaadhsiisay dowladda deegaanka Canfarta oo ay abaartu saamaysay calafka xoolaha.
Xubno ka mida golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa waxa ay magaalada Kismaayo kaga qayb galeen xaflad ay soo qaban qaabisay hay-adda Kafaala oo ka howlgasha magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Hay-adda Kafaalo oo ka shaqaysa arrimaha waxbarashada ayaa maanta xaflad ku qabatay magaalada Kismaayo. Xafladdan ayaa waxay ku aadanayd xilligii la aas-aasay hay-addan. Hay-adda Kafaalo ayaa waxay gacanta ku haysaa iskuulka Ganaane ee magaalada Kismaayo, kaas oo ay wax ku bartaan arday agoona iyo kuwo danyar. Xafladdan waxaa ka soo qaybgalay wasiirka arrimaha bulshada ee Jubbaland, qaar ka mid a xildhibaanada Jubbaland iyo bahda waxbarashada ee magaalada Kismaayo. Iskuulka Ganaane waa iskuul ay wax ku bartaan carruurta agoonta ah iyo kuwa ka soo jeeda qoysaska danta yar, waxaana iskuulka maalgelisa hay-adda Kafaalo oo iyadu si gaar ah u daryeesha qaybaha kala duwan ee ardayda wax ka barta iskuulkaasi. Mukhtaar Maxamed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Kafaalo, iyo Maxamed Axmed Warsame oo ah madaxa hay-adda Kafaalo ee Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey waxqabadka hay-adda, waxayna sheegeen in la hirgelin doono mashaariicyo hor leh.
Fursaddaas uga faa'iidaysto madaxdaas fadhida, idinkoo fadhiya, see bay ku bilaabatay, see tahay, halkee maraysaa, halkeese u socotaa, inaan idinla wadaago. Maadaama 10 sano dee wax aad u dheer ay tahay, 20 daqiiqana inaan uga sheekeeyo aan rabo. Waxaan isku dayayaa inaan sanad sanad idiin geliyo, albaabka uun galno, sanad walbana waxa gaarka ku ahaa hal sawir ama laba sawir aan idinka tuso anigoo ku ordaya, insha Allahu tacaala. Marka kadib waxaa laga yaabaa su'aal weyn oo ay weydiin laheedeen si ay idin hadhow daalac igu raacan ama lay qabsan oo lay xiran oo lay odhan, "War Jubbaland maxaa u qabateen?" Ninkaa Caliwanlaaba afhayeen ka dhiganaya.
Kolba mashaariicdaan qabannay waxaan ku soo koobaynaa dhowrkan marshuuc oon Kismaayo ka qabannay: waxbarashada, waxbarasho tayaysan, qalabyo waxbarasho, gargaar deg deg ah, dib u dejinno iyo marshuuca isku filaansha gaarsiinta oo aan u samaynay agoonta reer Kafaalo ay la wadaageen agoomihii kale. Intaas weye. Halkan waa dugsiga la yidhaahdo Kafaalo Schools Ganaane, haddana la yidhaahdo Ganaane Kafaalo Academy. Dad badan oo reer Kismaayo way garanayaan si u ekaa 2006dii. Wuxuu ahaa meel kaam ah oo qaxoontigu inoo degan yahay. Kadibna qaxoontigii markuu ka baxay, saqafkii sare, sidoo hadda wasiirku inoo sheegayey, horaa loo sii burbursaday. Ilaahay mahaddii, waxaan bilownay isagoo maran oo ebera. Markii ugu horreeyeyna sidan ayaan ka dhignay. Waxaan ku bilownay agoonta aan gacanta ku haynay oo markaas 80 arday ahayd.
Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee dowladda Jubbaland, Maxamed Ibraahim Maxamuud, ayaa boogaadiyey qaabka wanaagsan ee hay-adda Kafaala ay u daryeesho iskuulka Ganaane iyo sidoo kale, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in hay-adaha Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka iyo dibaddaba in ay daryeelaan waxbarashada, islamarkaana ay kor u soo qaadaan arrimaha bulshada.
In la galaa ka fiicnayd. Wasaaradihii iyo wakaaladihii waa sidoo kale. Fiiqashada waxaa la fiiqanaya dadka. Maxaa la rabaa? Macallimiinta iyo maamulayaashu inay niyeystaan ayagaaba dowlad aba, dowladda hoosoo dhan ayagaa gacanta ku haya, ayagaa maamulaya. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Iskuulka Ganaane waa iskuul inta badan ay wax ku bartaan ardayda agoonta ah iyo kuwa danta yar. Sannadihii ugu dambeeyey dhanka waxbarashada ee carruurta agoonta iyo kuwa danta yar waxay ahayd mid aad u liidata, hase yeeshee waxaa waxbarashada dadka danta yar iyo kuwa agoonta uga faa'iideeyey hay-adda Kafaalo oo ayadu inta badan gacanta ku haysa xarumaha lagu xanaaneeyo agoonta ee qaybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal.
Xilli ay kasii darayaan abaaraha ka jira deegaanada galbeedka ee Somaliland ayaa waxaa maanta safar ay ugu kuurgalayaan xaaladda dadka ay abaaruhu saameeyeen ugu ambabaxay gobolka Awdal salaadiinta kasoo jeeda gobolka Awdal. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Cabdilaahi.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo hogaaminaya salaadiinta hogaanka dhaqanka beelaha deegaanka uu dubdhexaadka u yahay gobolka Awdal ayaa kormeer ukuurgal ah ku tegay deegaanada bariga gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Baki oo ka tirsan gobolkani Awdal. Islamarkaana waxa uu kormeerkani daaranaa sidii dadka deegaanka ay ula qaybsan lahaayeen saamaynta xaaladda abaareed ee naafaysay dad iyo dunyaba ee deegaankaasi. Ugu horreyn wafdigan ayaa ku horreeyey deegaanka Baki, waxaana goob fagaara uga duceeyey dadweynaha deegaankaasi Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ah shakhsiga ugu sarreeya dhinaca hogaaminta dhaqanka ee beelaha deegaankani. Ka hor intii ugaasku halkaasuna ka hadlin, waxaa dadweynahaasi la hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxaana uu yidhi:
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi baan kusoo dhaweynayaa. Waxa weeyaan markuu soo galay Harboorama ayaan haddaan nahay odayaashan dhaqanka ayaanu la shirnay. Wuxuu yidhi waxaan arrintaasaan u socdaa. Wuxuu yidhi waxaanan doonayaa Baki baan doonayaa inaan Baki ducada koowaad ka soo akhriyo doonta. Aamiin dhahatay.
Socdaal dheer baanu soo marnay si aan dhibta u aragno, anan inii ducayno yaanu u nimidnay. Caafimaad Allah ina wada siiyo. Ilaahay raxmadiisa ayaan sugaynaa. Ilaahay raxmad degdega Allah ina siiyo, roob degdega Allah ina siiyo, Ilaahay roob degdegana Allah ina siiyo, Ilaahay muwaafaqa Allah ina siiyo.
Intaasi kadib waxaa wafdigaasi ay u jihaysteen dhinaca Ruqi, islamarkaana waxaa sidii reer Baki si lamida goob fagaara ah ka soo jeediyey hadallo duco u badan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi iyo salaadiintii hogaanka dhaqanka uu hogaaminayay. Hadalladan ayaa u badnaa duco iyo dardaaran.
Ilaahay waxaan ka baryanaa oo khaaliqaan ka baryanaa inuu raxmaadkiisa inoo liso, inuu raxmaadkiisa inoo liso, inuu gacantiisa inoo fidiyo.
Walaalayaal, ha lays cafiyo, ha laysa saamaxo. Qofkii jilicsan qofka wax haysta ha siiyo. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay dadkooda usoo gargaaraan oy soo caawiyaan. Dhibaatadani waa wax inagu cusub, horo inoomay jirin dhulkeenna. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad, roob raxmada inuu Ilaahayna siiyo.
Wafdigan uu hogaaminayo shakhsiga darajada ugu sarraysta ka haysta hogaaminta dhaqanka beelaha deegaankani, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Dooday ku wehelinayaan badi salaadiinta hogaanka dhaqanka ee deegaankan, ayaa kormeerkooda waxay ku soo afmeereen deegaanka Oolbaki. Dhammaanba deegaanadaas uu soo maray Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodiya salaadiintii kale wehelinayeen ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq raashina. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrikana waxaa heshiis ku kala saxeexday ganacsatada yaryar ee Koonfur Afrikaanka ah iyo kuwa ajaaniibta oo ay qeyb ka yihiin Soomaalida. Waxaana heshiiskaasi goobjoog ka ahaa wasiirka ganacsatada yaryar ee dalka Koonfur Afrika. Faahfaahinta warkani waxaa halkaasi inooga soo diray wariyaha aalaba nooga soo warrama dalka Koonfur Afrika.
Kulankani oo ahaa kulan casho sharaf ah oo isugu yimaadeen wasiiradda horumarinta ganacsiyada yaryar ee Koonfur Afrika, Marwa Lindiwe Zulu, ururada ganacsatada yaryar ee Koonfur Afrikaanka ah iyo kuwa jaaliidaha Soomaalida, Itoobiyaanka, Bangladeshka, Bakistaanka oo ku Midoobay ururka horumarinta ganacsatada tuulooyinka ee Koonfur Afrika ayaa lagu kala saxiixday wadashaqayn buuxda oo yeeshaan labada dhinac ee Koonfur Afrika iyo dadka ajaanibta ee ku sugan tuulooyinka fogfog ee dalka Koonfur Afrika. Wasiiradda horumarinta ganacsiga yaryar ee Koonfur Afrika, Marwa Lindiwe Zulu, oo iyada furtay heshiiskan taariikhiga ah oo ay gaareen ganacsatada yaryar ee dalkeeda iyo kuwa ajaanibta ah ee ka dhex ganacsada tuulooyinka iyo magaalooyinka, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in midnimo iyo wada shaqayn buuxda ay yeeshaan qaybaha heshiiska kala saxiixday, waxayna ballanqaaday in dowlad ahaan inay taageerayaan walba oo la shaqaynta sidii loo gaarsiin lahaa ganacsiyada tuulooyinka aanay gaarin waxyaabaha looga baahan yahay oo ay gaarsiiyaan dadka ajaanibta ah oo ay ugu horeeyaan Soomaalida, laguna dadaalo sidii looga bixin lahaa shakiga soo dhexgalay dadka ajaanibta iyo dadka u dhashay Koonfur Afrika, ayna u noqon lahaayeen dad walaalo ah maadaama ay isku baahan yihiin.
Have got a right to keep their families, have got a right to feed their families, have got a right.
Kulankani oo ahaa mid heshiis lagu wada gaaraya ayaa waxaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa Cabdirasaaq Cali Cusmaan Macaan Jecel oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay kulanka, kuna hadlayay magaca jaaliyadda Soomaalida ee Koonfur Afrika, wuxuuna warbaahinta si gaar ah uga warbixiyey.
Heshiiskan taariikhiga ah oo ay goobjooga ka ahaayeen gudoomiyaha xaafadda Soomaalida ay ka degantahay magaalada Johannesburg ee Mayfair iyo wasiire ka socday dowladdan Koonfur Afrika, waxaana fursad loo siiyey inay ka hadlaan dadkii ajaanibta ahaa, maadaama Soomaalida ay ugu badan yihiin madaxda jaaliyadda Soomaalida ee Somali Community Board. Waa kan Cabdirasaaq Cali Cusmaan Macan Jecel oo sharaxaya waxyaabihii heshiiska lagu kala saxiixday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan caawa wuxuu ku saabsanaa heshiis u dhexeeya mujtamaca South Afrikaanka ah ee ku ganacsada meelaha locationada loo yaqaano ama meelaha fogfog iyo mujtamaca kale ee aan u dhalanin waddankan, ay isugu jiraan Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Bangaaladeshta, uu matelayo urur la yidhaahdo Township Business Development, oo ay ku heshiinayaan sidii ay uga wada ganacsan lahaayeen si nabadi ku jirto meelaha ay ku ganacsadaan.
Suldaan Ibraahim Qaxwo oo ka mid ah ganacsatada yaryar ee magaalada Johannesburg oo shirka ka qayb galay oo aan wax ka weydiinay aragtidiisa heshiiskan ayaa sheegay in Soomaalida uu wax badan usoo kordhin doono haddii la meelmariyo.
Bismillahi raxmaan, magacay waa Ibrahim Maxamed Cali. Meeshaan waxaa isugu yimid dowladda South Africa, dowladda South Africa, wasiirada dhexe iyo wasiirada sare. Waxaa lagu kala saxiixanaya businesska yaryar oo ganacsada yaryar sida Bangladesh, Ethiopia, Soomaaliya, maxaa Pakistan. Dowladda laakiin waxaa ugu weyneyd oo maanta meesha ka muuqatay Soomaaliya.
Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay huteelada casriga ah ee laga hirgelinayo magaalada Hargeysa. Habeennimadii xalay ahayd ayaa haddaba waxaa magaalada Hargeysa laga hirgeliyey huteel cusub oo lagu magacaabo Sugaal. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo dirtay wariyahayaga Sumeeye Sheekh Isxaaq.
Xafladan furitaanka Hotel Sugaal ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdifataax Cabdiraxmaan Faarax iyo Maxamed Cabdiraxmaan Faarax oo ka mid ah mulkiilayaasha hoteelkan, waxaanay ka warbixiyeen qaabka hoteelku u shaqayn doono.
Xafladan aan caawa ku daahfurayno Sugaal Hotel and Restaurant, runtii farxad qaali ah ayay ii tahay inaad maanta reynreyntan aada nagala soo qayb qaadataan, insha Allahu tacaala. De waxaan rajeyn doonaana inaad noqotaan customer ama family ballaadhan oo aynaan caawa halkaas ku kala dhaqaaqine, mar walba aynu halkan isku aragno idinka iyo tobanlaabkiini wax kasii badanba, insha Allahu tacaala.
Hotelkan wuxuu ka kooban yahay 38 qol sidaad arki doontaan. Wuxuu leeyahay cafeteria. We also have a restaurant uu ku leeyahay downstairs. It's pretty nice hotel, so waa hotel aad u wanaagsan.
Dhanka kale waxaa iyagana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirka ganacsiga.
Run ahaantii sharaf, maamuus iyo milgaba iyo ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo, layguna sharfo furitaanka xafladda hoteelkan quruxda badan leh ee sida casrigaa loo dhisay, taasoo ay suurtogeliyeen islamarkaana mulkiyaddiisa ay leeyihiin ilma Cabdiraxmaan Faarax Sugaal. Run ahaantii qoyska Cabdiraxmaan Faarax Sugaal, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, waa qoys ku caana ganacsiga noocyadiisa kala duwan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Cabdiraxmaan Faarax Sugaal midhihiisii waxaynu haynaa caawa hoteelkan quruxda badan ee Sugaal Hotel and Restaurant oo ay suurtogeliyeen qoyska ilmo Cabdiraxmaan Faarax Sugaal. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay himiladooda iyo hankooga iyo ujeeddada ay u samaysateen hoteelkan oo khayr ku jiro oo wanaag ku jiro inuu Ilaahay ku guulay.
Dhismahan iyo dadaalkanu samaynayna wax kale kuma iman, wuxuu ku yimi kow nabadgelyada inuu xasishay ee runtii hadhiyo habeen aynu ilaashanayno ee wadajirka loo hayo. Welibana aan uga mahad celinayo dadka ganacsatada ah. Haddaanay dalka aaminin oo maalka inta laga aana gelinin, cidna ma aaminteen. Iyagana mukhaalafo fiican oo qiimale dhex dhigo, innagana kuwii ku farxa ee ka faa'iideeya ee qiimo u yeelana Ilaahay innaka nafteena naga yeelo.
Iyadoo muddooyinkan dambe ay ku soo badanayeen magaalada Hargeysa hoteelada casriga, ayaa hoteelkan wuxuu ka mid noqon doonaa hoteelada casriga ee magaalada Hargeysa. Sumaya Sheekh Isxaaq, Universal TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay biyodhaamin ka bilaabeen tuulooyin hoos taga degmada Afgooye. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdiweli Cali.
Tan iyo markii uu biyeereeyey webiga Shabeelle oo mara deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa biyo-la-aan xooggan ay soo food saartay dadka degan hareeraha webiga, kuwaasi oo aan lahayn ceelbiyoodyo ay ka isticmaalaan biyaha. Arrintan ayaa waxaa si degdeg ah jawaab uga bixiyey maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo in ka badan 500 oo qoys u sameeyey biyo dhaamin. Deegaano iyo degmooyin fara badan oo hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa haatan dadka ku nool waxaa soo wajahay biyo la-aan aad u xoogan. Cumar Maxamuud Cilmi waa guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada iyo madaxa maaliyadda maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamuud Daahir Faarax Qooley iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax ayaa waxa ay biyo dhaamin xoogan u sameeyeen dhowr tuulo oo hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ayna meediyaha kula hadleen nawaaxiga tuulada Balbaley, halkaas oo ay ka socdeen howlo biyo dhaamin ah.
Waad dareemi kartiin biyaha ay naf ka raadinayaan shacabka ku nool sida ay u yaaliin oo wasaqda ah, oon annaga hadda aan taagana xataa aan dhex taagnaa lanahay. Midana keentay in dadka biyo la gaarsiiyo oo guddoomiyihii gobolkana uu arrintaas ka shaqeeyey iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba ay dadka in biyo la gaarsiiyo ay ka shaqeeyeen. Arrintaasaan hordhac u nahay inaan annagu gacmaheena biyaha ugu geyno dadka. Bini aadamkuna waxay ku nool yihiin waa
Macnaha gargaarka uga jeedaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose iyo anoo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha ah, madaxweyne iyo gudoomiyihii gobolku asna hadda shaqa ku mashquulsan oo asaga barnaamijkan nagala qayb qaadan lahaa, iyo wasiiradii oo maanta dib u heshiisiintii ku mashquulsan ayaa waxay sababtay in annaga qaybtan ka qaadano. Waa ujeedin webigii Afgoy waa meeshaan dhex taagannahay. Run ahaantii dhibaato badan ayaa ka dhacday webiga.
Howlahan biyodhaaminta ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 500 oo ruux, kuwaasi oo oon la ildarnaa iyo biyo la'aan. Waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli gebi ahaanba ay biyihii ka gureen webiga Shabeelle oo mara deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Cali Xasan, online TV-ga caalamiga Universal, degmada Afgooye.
Maamulka xidhiidhka kubadda cagta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo gaadhay magaalada Kismaayo ayaa waxay tababar u fureen garsoorayaasha kubadda cagta ee gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkani waxaa halkaasi inooga soo diray wariyaha Aalaaba nooga soo warrama magaalada Kismaayo.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa macalimiinta iyo garsoorayaasha gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe u furay tababar kor loogu qaadayo tayadooda aqooneed ee dhanka garsoorka iyo tababarka. Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Mudane Cali Cabdulaahi Cali Shiino, ayaa sheegay in xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya uu qorshaystay in sanadkan 2016-ka uu dad waxbaro, si dadkaasina ay u noqdaan kuwo soo saara dad aqoon leh.
Dadka meeshaan joogo 50 qofay ka kooban yihiin. 50 qof oo wax la baraana ma dhib yara. Marka dowlad goboleedka Jubbaland siduu soo dhowaan waa uga mahad celinaynaa, waana dhammaystiraynaa insha Allahu. Meesha magaala Jubbalandne waxay ka mid tahay meelaha source-iga u ah kubadda cagta Soomaaliya, oo waqtigii lasoo dhaafay Soomaaliya meelaha ugu badan oo kubadda cagta qaranka Soomaaliya mateli jiray waxay ahayd meesha hadda aan joogno. Marka xiriir kubadda cagta aad ugu weyn tahay, mana beerdarayn doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland, Axmed Faarax Taqal Timajilic, ayaa sheegay in tababarkani uu ka kooban yahay saddex qaybood oo kale ah maamul, garsoor iyo macalimiin, wuxuuna tababarkani socon doonaa muddo 5 beri ah. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in dadaal dheer uu u galay sidii tababarkan loo qaban lahaa, wuxuuna xusay in tababarkani marka uu labada gobol u dhammaado in laga bilaabi doono gobolka Gedo.
Tababarkan waa tababar ka kooban saddex qaybood: maamul, garsoore iyo macalimiin. Waa tababar micnaha shahaadooyin heer sarea lagu bixin doono, waxaana gacanta ugu weyn ka geystay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaanan uga mahad celinaynaa Ilaahay, gaar ahaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waa arrin maaragtay horumarka. Waxaana goosanay ka xiriir ahaan annaga markii aniga la i doortay February 10-keedii ayaa la i doortay. Markii la i doortay waxaan qorshaynay oon qorshaysanay in la qabto tababaro, in aqoonta la siyaadiyo, maadaama Kismaayo isqaqabsi ka dhammaan weyday gobolladii dalkao dhan, maaragtay isjiijiid badan oo xiriir kubadda cagta ah. Isboortiga kale wax dhiba kama jiro, laakiin xiriir kubadda cagta isqaqabsi ayuu ka dhammaan waayey. Waxaan go'aansanay in dhammaan gobolada Jubbaland la gaarsiiyo tababar noocan oo kale ah. Waxaa noo qorshaysan bisha dambe, hadduu Ilaah yidhaaho, inaan tagna Gedo.
Oo aan ka qabanno mid saan oo kale ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Jubbaland Maxamed Ibraahim Maxamuud ayaa tababarkani ugu dambeyntii daahfuray.
Kismaayo, Baydhaba, Garowe, Beledweyne, magaceedii Meelhebla, Hargeysa, aan meella meel ka jeclayn oo doonaya inay Soomaali karaamadeeda soo noqoto. Nin lacag urursanaya intaa ma soo celin karo. Dalkan markuu burburay, wax wasaarad burburinaya iyo wax isbitaal burburinaya iyo wax guri fiiqanaya iyo wax wax dilaya mooyeene waa la waayey. Wax wax kale ka shaqaynaya waa la waayey. Wax wax burburinaya, qabiil qabiil cunaya, qabiil haddana asagu isa soo cunaya waa la waayey. Wax system fiican ku socda, system fiican baa bilowda. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaynu ka codsanaynaa qoladan kubadda cagta ee Xamar, waxaad heshaan inaad wax naga siisaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo daweynayaa inoo furhaya guddoomiyaha baarlamaanka. Asalaamu calaykum.
Waxaa isbeddel laga dareemayaa isboortiga Jubbaland, iyadoo dhowaan gobolka Gadan la filayo in tababar noocan oo kalea lagu qabto. Wuxuuna guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland uu sheegay in la hormarin doono isboortiga Jubbaland qaybihiisa kala duwan, iyadoo magaalada Kismaayona la sugayo in dhowaan lagu qabto tartanka ciyaaraha Soomaaliya. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Tan iyo kulanti dambe dhankayga waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.